Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxa weeye maanta waxaan joognaa masaajidka Quba. Hadda kusoo cibaadaysanay oo kasoo baxnay masaajidka Quba. Waxa weeye waa masjidka u horreeyey ee laga dhiso Madiina markuu Rasuulka sal ly slam uu kasii hijrooday Makatul Mukarama. Waxa weeye waa masjid karaamadiisa iyo waxa weeye mucjisooyinkiisa leh. Waa masjid labada ragco oo lagu tukado u dhigmata waxa weeye ajriga iyo fadliga cumrada. Waana masjidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu imaan jiray waxa weeye sabti walba, suu labada ragcoo sunnada ayuu ugu cibaadaysto. Sidoo kale waxaa ila socda waxa weeye walaalka Doctor Cabdikaafi oo aan safarkan aan kusoo midownay, insha Allah, balsena waxa weeye aan u ogolaan doono inuu kelmadihiisa ka yidhaahdo.
Masjidu Quba baa Ilaahay fadligiisu Ilaahay noo suurtageliyey inaan maantay aan mataqaanaa aan kusoo tukanno. Alxamdulilah, waa nicmo weyn, nicmadana Ilaahay subxaana wa tacaala in looga shukriyo weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan mataqaanaa waa meeshii nebiga lagu soo dhoweeyey sala Allahu alay wasalam, oo reer Madiina ay kusoo noqnoqon jireen 20-ka beri wax ku dhow si ay mataqaana usoo dhoweeyaan nebiga sala Allahu alay wasalam, taasoo ku tusinaysa yani fadliga reer Madiina ay dadka dheeryihiin ama Ansaar, oo dadka ay mataqaanaa ay diinta u gargaarideeda fadliga gaarka ay ku lahaayeen ee ahaa inay nebiga sal ly slam soo dhoweeyeen, inay mataqaanaa ay sugitaankii iyo maxabadii mataqaana ay nebiga sal ly slam u qabeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala inaan ku dayano raggaas hanaga mid dhigo diinteeda mataqaanaa iyo cibaadadoodii wanaagsanayd iyo mataqaanaa nasrigii ay diinta u nasriyeeyeen. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaynu joognaa masaajidkii la dhihi jiray Masjidu Quba oo nebigu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam maalin kasta oo sabtiya, marmarna isagoo gaadiid saaran, marmarna isagoo lugeynaya. Saxaabadii ka dambeysana in badanoo ka mida sidoo kale ay samayn jireen. Dabeedna nebigu xadiid ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, haddana ku qoran masaajidka mixraabkiisa, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tadahara fii beytihi uma ataa masjida Quba", qofkii dahaaro qaata, gurigiisa kusoo dahaaro qaata, kabacdina yimaada Masjidu Qubaa, fasallaa fiihi salaah, salaad ku tukada, qofkaasi waxa weeye wuxuu salaaddaa ka helayaa oo uu leeyahay ajarkii cumrada oo kale, qof cumraystay ajarkeeda oo kale ayuu leeyahay. Alxamdu lilah, Ilaahay inuuna keenay buqcadan mubaarakada ah, meeshii u horreysoo nebigu markuu Maka ka soo hijrooday nebigu yimid oo masaajidkan laga asaasay oo nebigu ku hoyday oo lagu soo dhoweeyey inaan maanta joogno. Ilaahayna uu camiray ilaa maalinkaas ilaa maanta ilaa weligeed inta muslimiintu jiraan ay sidaa muslimiintu u camirayaan oo u tukanayaan oo u joogaan oo ugu cibaadaysanayaan. Marka alxamdulilah, Ilahay salaadda aan tukanayn ahayn oo ka dhigo salaaddii ajarka cumrada aan ku helaynay oo kale. Masaajidkanna waxa weeye masaajidka hadda aayadda lagu qoray, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun, aayadda aakhirkeeda fiih. Waxaa raggii halkan joogay samayn jireen dahaarada lagu tilmaamay, intay markay dahaaro qaadanayaan ay dhagax ku istijaystaan bay kabacdina biyo ka dambaysiin jireen. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Marka masaajid lamasjidun usisa cala taqwa kana waa yahay masaajidka weyn oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna isagana sidoo kalea taqwada Ilaahay loogu asaasay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala, Ilaahayna nagu soo celceliyo. Muslimiinta maanta gudihiisa ku jira aan ka mid nahay iyo kuwii horey u maray iyo kuwa dambe oo imaanaya, dhammaan Ilaahay inuu ka aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.